Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaataan warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono oo weliba telefishinka Aljaziira uu daabacay oo ciwaankeedu uu yahay: "Waa maxay sababta dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil 7 maalin kadib ay u jabsan la'ayeen hawada wadanka Iiraan?" Sheeko cajiib ah oo arrintaasi ku saabsan in khabiir military oo hawshaasi ka hadlaya ayaan warbixintan gaarka kusoo qaadan doona, iyo Iiraan oo la ogaaday nidaamyo difaaca oo mucjisa inay haysato, sidoo kaleetona meelo kale ay ka helayso caawinaad la xiriirta dhinaca cirka. Marka caqabada ugu weyn ee hawada wadanka Iiraan ay ku wajahayaan Maraykanka iyo Israa'iil ayaan idinkala wadaagi doonaa, laakiin aan ka horaysiiyo war deg deg oo hadda aan u jeedo. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goordhow waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in ay jiraan, buu yidhi, wadamo badan oo saaxiibo ah oo isku dayayo, buu yidhi, inayna dhexdhexaadiyaan annaga iyo wadanka Maraykanka, laakiin mid ayaan idiin sheegayaa, buu yidhi, marna kama labalabaynayno, buu yidhi, inaan difaacano sharafteena iyo karaamadeena. Waxaa sidaan u sheegay, buu yidhi, madaxdan hadda wadahadalada ku jirta laba mid un inay ka keenaan Iiraan. Waxaan wadahadal ku qaadan karnaa, buu yidhi, in damaanad laga noqdo dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil, kaas oo ku saabsan weligood damba inaanay soo weerari doonin gudaha wadanka Iiraan. Haddii arrintaasi la waayo, ayuu yidhi, la waayo, buu yidhi, lagama yaabo, ayuu yidhi, inaan xabadda ka joojino. Dhinaca kale marka khubaro badan ayaa werinaya in maalimihii u dambeeyeyba Israa'iil iyo Maraykanka ay bilaabeen war dagaalka naga joojiyay oo iyana dhexdhexaaday inay bilaabeen, laakiin Iiraan ayaa dhankeeda la werinaya in guud ahaanba wadahadaladaasi ay diiday, waxayna wacd ku martay ilaa ay hadafkeeda gaarto inaanay suurtagal noqon doonin marna in dagaalku ay joojiso, maxaa yeelay niyad jabka iyo culayska dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha ka soo gaaray dagaalkan iyo dhaqaalaha burburka iyo sharaf darada ayaa la werinaya inuu yahay wax lagu tilmaamay fadeexadii qarniga ee dowladda wadanka Maraykanka ay wajahday. Waxaa kaloo jira iyaguna ilo badan oo diblomaasiyiin ah oo Amerikaan ah oo raadinaya dowladaha la is oran karo in ay markaasi wadahadal ka geli karaan ama xitaa colaadan ay dhammayn karaan. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian waxa uu sheegay xadgudubka lagula dhaqaaqay marna inaanay suurtagal noqon doonin, maxaa yeelay mar hore waxa uu yidhi tan oo kalena laku sameeyey oo aan wadahadal iyo aan qaadanay, buu yidhi, heshiis nabadeed, mar kale ayaa haddana isla miiskii annagoo fadhina dulmi kalena laku dhaqaaqay, ayuu yidhi. Waxaan nahay, buu yidhi, waddan marka labaad hogaamiyaashooda la laynay, marka annagu ma nihin, buu yidhi, coos ku baxa beeraha ay leeyihiin maamulka gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka. Marka dagaalkan waxa uu sheegay iyaga iyo Maraykanka labadooda mid un in laga adkaan doono oo aanay labadooda gobolka Bariga Dhexe ku wada yeela doonin. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweyne Mascuud Pezeshkian hanjabaada iyo handadaada ka dhanka ah dowladda wadanka Iiraan ee mar walba Israa'iil ay Maraykanka soo celcelinayaan tan inay noqon doonto tii ugu dambeysay. Marka wuxuu yidhi maalin inta habad nala soo qaato, markii nalaka niyad jabo haddana lanoo nasto ma qaadan doono, ayuu yidhi. Marka laba mid ayuu sheegay: ama in dagaalkan uu sii socdo ilaa iyagu ay ka guulaysanayaan, ama in Maraykankiyo Israa'iil amaama alcaalam ama guud ahaanba meel fagaara ay ka sharaxaan weligood inaanay dowladda wadanka Iiraan weerar doonin. Laakiin ceebta kale ee Maraykanka iyo maamulka gumaystaha haysatana waxaa ka mid ah cid la dirto ayaa la laayahay. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushku waxay si dhab ah ula safadeen dowladda wadanka Iiraan. Wax lala safadana waa tahay, maxaa yeelay waxay arkayaan sida ay ugu xadgudbayaan Maraykankii maamulka gumaystuhu, yacni xeerarkii Qaramada Midoobay iyo sida karaamadarada iyo ciyaalka iskoolada ay ku duqeynayaan. Marka waa ayo cidda la dirsanayo? Nimankii Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ahaa ee markii horeba jawaasiista u ahaa Maraykankii maamulka gumaystaha, hadda iyaga ayaa dhuug ku bubay oo qaatibilaahi taagan. Marka Maraykanka ma awooda marka inuu Ruushka iyo Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha isku dhiibo oo uu lugaha dhulka dhigto uu yidhahdo iga adinka iga damaanada. Arrintaasna Maraykanka ma qaadan kara ayaa la leeyahay. Laakiin waxaa jira wadamo badan oo Yurub ka tirsan, oo wadamo yar oo Yurub ka tirsan oo Spain iyo Talyaaniga ay ka mid yihiin, kuwaasoo ilaa iyo hadda marna aanay dowladda wadanka Iiraan waad xun ku ooran ama xitaa dagaalka aanay qeyb ka ahayn. Spain iyadu meel bayba sheegatay, waxay tiri xataa saldhigyadeedii ayay u diiday dowladda wadanka Maraykanka. Marka xaalka marka waxaa la leeyahay wadamadaas ayaa hadda dabqaad sameynaya, laakiin dowladda wadanka Iiraan weli teleefanadu maba qabataa lagu leeyahay, waa iska dhagatiraysa, maxaa yeelay weli waxay ku jirtaa howl adag, waxay xasuusanaysaa wixii ku dhacay Sabtidii lasoo dhaafay iyo sidii gardarada ahayd in logala bareeray. Marka Maraykanka iyo Israa'iil waxaa lagu leeyahay xanuunna ma xamili karaan, gobonimona ma xamili karaan. Marka wixii ay sameeyeen oo dhibaato ahaa ayaa hadda leefleefayaan. Dhinaca kale Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil waxay wajahayaan rasaas yari dhinaca difaaca cirka ah. Markii hore iyagu dabcan weerar bay ahaayeen, laakiin wixii la isaga dhicin lahaa dowladda wadanka Iiraan ee nidaamyadii difaaca ah ama THAAD ama qubul xadiidiya waxa wixii la odhan jiray ayaa sii dhammaanaya. Waxaa kaloo hadda dagaalka soo galay gantaal keligii noqonaya 100 madaxa leh oo hawada dhan wada qabsanaya. Marka halka Mar ay gantaalkaas Iiraan kusoo weerar tagto, marka Maraykanka iyo Israa'iil waxay u baahan yihiin inay sii daayaan in ka badan 200 oo madaxyo. Marka maalinta intay tuuri karaan, weliba Israa'iil ugumaba sii jirto, dhinacan Xisbullaha ka duqaynaysa, weerarada Iiraan waa ka imaanaya, Ciraaq xoogag jooga waa ka imaanaya. Marka waxaa laleeyahay xaalad aad ay u xun tahay oo Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu waxay raadinayaan cid ay markaa madax u dhiibtaan mar un dagaalkan ka bixiy. Dabcan baraha bulshadu waxaad ku aragteen baan filaya madaxweynaha waddanka Maraykanka oo laleeyahay xaalkiisa ma sahlan oo waa liitay, waa la quraan saaraya laleeyahayo Aqalka Cad. Inaad muuqaalkaas aragteen ayaan filaya. Marka haddaydan aragna waa ka daawan kartaan Bakal News pageka la yirahdo kanaalkaas. Marka alayta xaal, marka hawsha halkaasay maraysa oo waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil teleefoonada dhiga la'yihiin baa laleeyahay, cid ay u damaantaana waa la'yihiinoo maxaa yeelay cid walba iyagaa hore lugta ugu walaaqay. Marka Iiraanna inta aan dagaalka la qaadin ka hor ayay cid walba oo caalamka ah oo saamayn lahayd waxay gaarsiisay warqad ku saabsan dagaalka hadduu dhaco inaan hadhow erge ka soo noqon. Marka waxaa la yidhi adkaysi dambe lahaw ama afeefa hore lahaw. Labadan yani waxaa lagu leeyahay xaalka aad ba u liita gudaha wadanka Maraykankana dood tira badan ayaa ka taagan, taas oo xitaa keensan karta in madaxweyne Donald Trump xaaladda ay ku xumaato. Xitaa golaha wasiirada iyo ragga ugu sarsareeya ee Donald Trump ayaa iyagu laftarkooda muran badan oo ka dhexeeya, maxaa yeelay waa tii uu lahaa Marco Rubio dagaalkan anagu Israa'iil madaxeeda ayaan u galay oo Netanyahu ayaana geliyey. Marka xaalka aad ayuu u liita arrintaas. Waa qodobkaas haddaan inta kaga gudubno, marka sheeko kale oo cajiib ah ayaan idin hayaa oo ku saabsan sababta dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ilaa iyo hadda ay ugu guulaysan waayeen inay guud ahaanba hawada wadanka Iiraan ay la wareegaan. Dabcan marar badan oo Donald Trump iyo waaxda gumaysigu ay sidaa wariyeen, waxyaabo yaab leh ayaa kasoo laabtay Iiraan. Marka se nin khabiir ah oo dhinaca militariga ah oo telefishinka Aljaziira falanqeeye ka ah oo Nabiil la yidhaahdo ayaa sheeko cajiib ah sheegay. Wuxuu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil, wuxuu yidhi, marna kuma tashan buu yidhi in awoodda difaaca ee dowladda waddanka Iiraan ay intaan la eg tahay. Weliba ninkan waxa uu tilmaamaya ilaa iyo saddex darjo oo isdaba taala ayuu tilmaamaya in ay haystaan nidaamka difaaca ee dowladda waddanka Iiraan. Qaarkood waddanka ayaa laga soo saaray, qaarna waa la soo iibsaday ayuu leeyahay. Marka bal ninkan la yidhaahdo ee falanqeeyaha ah ee la yidhaahdo Cornel Nadaal Abuzayd ayaa la yidhahda, wuxuu leeyahay marka ugu horeysa wuu yidhi nidaamka dowladda wadanka Iiraan cirka ee la yidhahdo, wuxuu yidhi, Khardaad ayaa la yidhahdaa, waa nidaam dowladda wadanka Iiraan ay samaysatay oo maxalli ah wuu yidhi, waana mid ka mid a waxyaabaha dhibka ugu xun ay kala kulmeen diyaaradaha casriga ah dowladda wadanka Maraykanka. Mid kalena waxa isaguna la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Power ayaa isaguna la yidhaahdaa, waa mid kale oo isaguna difaaca dhinaca cirka weeye, waana mid casri ah, isla gudaha wadanka Iiraan ayaa lagu sameeyey sida la leeyahay. Qaybta saddexaad ee aad u cajiib badan iyana waxaa ka mid ah midka la yidhaahdo S-300 oo dhinaca iyo dowladda wadanka Shiinaha ka soo gaaray iyo Maraykanka ka soo gaaray sida lemay. S-300 midkan la yidhaahdo isla gudaha wadanka ee Ruushka ayaa lagu sameeyey oo dhowaantan ayaa la wariyey in Iiraan loo gacan geliyey. Waxaa kaloo isna jira waliib, waxaa laleeyahay waa midka halis ku noqday diyaaradaha difaaca cirka ee dowladda wadanka Maraykanka. Xataa kan waxaa laleeyahay waa raadaal, waayo waa wax mucjiso, xitaa wuxuu arkaya diyaaradaha droniska ah ayuu xataa soo radaaba ayaa laleeyahay, sida diyaaradda la yidhaahdo Heron la yidhaahdo iyo midda kale oo iyana la yidhaahdo HIMARS la yidhaahdo. Marka HIMARS 900 ayaa la yidhahdaa. Marka dhammaantood marka waxaa laleeyahay waa nidaam difaaceedeedka dowladda maamulka Maraykanka ku noqday wax musiibo ah. Marka waa midda keentay baa laleeyahay in diyaaradihii droniska iyo F-35 iyo F-22 ay geli waayaan. Dabcan diyaaradaha casriga ah dowladda Maraykanka in la soo rido, weliba F diyaaradda la yidhahdo F-15BE, diyaaradda la yidhahdo waxaa lagu soo riday hawada wadanka Iiraan iyadoo ka dagaalamaysa. Marka Iiraan lama moodeen ayaa uu leeyahay ninkan khabiirka ah nidaam difaaceed sida u horumarsan inay haysato. Xataa weli wuxuu leeyahay nidaamyada difaaca, marka wuxuu leeyahay waxay ku jiraan buu yiri meel dhulka hoostiisa ah, qaarkoodna waxay suuragalay inay yaalaan xuduudda Ruushka iyo u dhexaysa wadanka Iiraan, halkaas iyaguna laga ilaalinayo. Marka dhibaato badan bay la kulmeen buu leeyahay. Marka diyaaradii markay hawada gashaaba waxay arkaysaa buu, because diyaaradahan waxaa ku xiran qalab casri ah oo xitaa haddii gantalo ku soo socdo uu sheegayo. Diyaaradii oo weerar ah buu leeyahay ninka khabiirka ah oo doonaysa inay wax duqeyso ayaa waxay arkaysaa buu yiri gantaalo iyo iyada laftarkeedii weerar ah lagu yahay. Marka iska daa buu leeyahay inay wax weerarto ay wax soo burburiso, waxay go'aan ku qaadanaysaa buu nafsadeeda diyaaradii inay la badbaado, waa marka oo ay badbaadiso. Waan arrinta keentay in diyaaradaha F-22 iyo F-35 ilaa iyo hadda ay wax lala yaabay ku noqotay, Weliba mucjiso ah nidaam difaaceedka dowladda wadanka Iiraan. Mar allaale markii diyaaradaha Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ila waa isku mid ah ay rabaan inay hawada galaan, halkii ay duqeymo u socdeen waxay arkayaan iyaga laftirkoodii oo khalkhal ku jiro oo diyaarado drones iyo sidoo kaleeto gantaalo lagu soo harqinayo. Marka diyaaradda wuxuu yidhi laba mid ayay ku qasban tahay: inay dib u cararto oo ay dib u baxdo oo ay isaga laabato weerarkeedii, iyo inay hore u gasho oo lasoo rido, iyo in iyadu isdifaacdo. Marka wuxuu yidhi saddexdan mar xaaladood ayaa wuxuu yidhi dhibaato culus ku noqday buu yidhi. Tusaale ahaan, Isniintii lasoo dhaafay wuxuu yidhi saddexdii diyaaradood ee dowladda wadanka Maraykanka ee Kuwait lagu soo riday, waan arrintii yani fadeexadda mucjisada ahayd ayay ahayd in duuliyaashii dowladda wadanka Maraykanka shacabkii reer markaasi Kuwait ay ka qabanayaan saxraha wadanka Kuwait, iyagoo weliba sheeganayo nabadbaadiyi laho. Weliba inta la qabtayba waxaa la geliyey baabuurta dabada gadaal laga geliyey, marka baabuurta qaybta dambe ayaa la soo geliyey, markaasaa muuqaro laga soo duubay. Yacni waxaa loo dhigay lama hayaa laleeyahay. Arrintan oo kaleeto 1991-dii ayay Soomaaliya ka dhacday baa laleeyahay. Marka waa wixii Muqdisho ka dhacay weeye 92-dii, 91-dii meelahan ee ciidankii Rangers ee Maraykanka la oran jiray baar uu inta lagu helay. Marka wixii ku dhacay dee la yaqaanay, meydkooda la jiiday. Marka tii ayaa mar labaad dib usoo laabatay buu leeyahay ninkan khabiirka military ee ka hadlaya barnaamijkan ee nidaamka difaaca ee dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo iyana laleeyahay waxaa kaloo jirta dabcan nidaamo oo iyaguna casri ah iyo sidoo kaleeto hub kale oo iyaduna hadda dowladda wadanka Iiraan ay doonayso Shiinaha inay kasoo gadato, kuwaasoo u badan kuwa markaas laser ah. Hadda waxaa lagu dagaalamaya gantala bam caadi oo la isqarxinayo oo la marka halaagayo, laakiin waxay hadda dowladda wadanka Iiraan weliba meel wanaagsan marayo, toddobaadyada u socdan ay suurtagal tahay in markaas ay Iiraan heshiiskaasi soo dhammayso oo Ruushka iyo Shiinaha iyo dowladda wadanka Iiraan udhexeeya gantaalo laser ah ayaa dagaalka soo geli doona. Taa hadday timaadana waxaa laleeyahay haddayba dhinaca kalena dowlad diyaaradaha dowladda wadanka Maraykanka waxay qaati ka taagan yihiin diyaaradaha droniska iyo difaaca dowladda wadanka Iiraan aad ayuu adeegyahay marka la eego awoodaha weeraray. Xitaa wadamo badan oo reer galbeed ah oo doonaya dagaalka inay ku biiraan ayaa dib u cararay, oo Faransiisku uu ka mid yahay, inkastoo uu yiri saldhigyada waa la isticmaali karaa, laakiin anigu dagaalku kama jiro. Arrintaas marka waxaa laleeyahay Iiraan lowlaa markii ugu horreysay la jabsan lahaa oo cagti la mari lahaa, waxaa laleeyahay cid walba oo xitaa ay Carabtu ka mid tahay, waxaa laleeyahay dagaalku diyaar ayay ahaan lahaayeen oo burburka Iiraan waa loo tartami lahaa. Laakiin meesha waxaa lagu arkay wax yaab leh in ciidanka Maraykanka ku kala daadanayo, iska daa wax kale, xitaa qaar ka mid a ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ayaa laga soo ururinaya xaafado ku yaala wadanka la yirahdo Baxrayn. Waxaa laleeyahay tuuti ayaa hataa iska siibayaan. Jabka Maraykanka halkaas ayuu maraya. Marka lama mahdin ayaa laleeyahay weerarkii la qaaday 29-kii bishii markaas February waxa uu ahaa baa laleeyahay weerar khaldan oo Maraykanka uusan ku xisaabtaminba wax walba waxan oo kale inay dhici karaan. Dabcan Maraykanka sida khubaradu ay leeyihin wuxuu ku xisaabtamay Iiraan weerarka ugu culus ee ay qaadayso inuu markaasi yahay Iiraan Israel ay ku qaadayso. Marka waa midda keentay baa laleeyahay isdayac tira badan ee dowladda wadanka Maraykanka ee saldhigyadiisii gobolka. Laakiin Iiraan dhinaca kale markii ay dagaalkan qorsheynayeen way sheegtay in dhammaan hadafyada dowladda wadanka Maraykanka gobolka ay beegsan doonto, laakiin taa Maraykanka ma rumaysano, khidac dhinaca qitaalka ah ama dagaalka ayuu u qaatay. Waxaa kaloo iyana jirta sida laleeyahay dayax-gacmeedyadii Maraykanka iyo xulafadiisa ee la doonaya Israa'iil inay basaasaan oo ay Iiraan inay basaasaan oo dhibaato badan geystaan ayaa iyaguna waxaa lagu leeyahay qalab casri inta ay Iiraan u heshay waxay iska noqonayaan meel mugdi ah. Meeshii la rabo inay wax duubaan oo ay wax hagaajiyaan waxay soo sawirayaan baa laleeyahay meel mugdi ah. Sidaas daraaddeed Iiraan xitaa waxay ku guulaysatay inay mashquuliso dayax-gacmeedyadii ama dayax-gacmeedyadii dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horay. Hadda waxaa jirta digniin kale oo maalin ka hore dowladda wadanka Iiraan ay bixisay oo ku tiri xog ay heshay in dayax gacmeedyo badan oo reer galbeedku ay leeyihiin ay ku soo socdaan dhinaca iyo wadanka Iiraan. Marka waxay wacad ku martay cid walba oo dayax gacmeedyadaasi martigeliso Iiraan inay beegsan doonto. Marka ballantii ay qaaday waxaa laleeyahay Iiraan ilaa iyo hadda si wanaagsan ayay ugu dhabaysay. Marka waxaa laleeyahay marka Maraykanka iyo Israa'iil dhowr mar ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in wasiirkiisa difaaca dowladda wadanka Iiraan hawadeedii inay la wareegeen, laakiin maxaa kasoo naasacdaaday? Waxba. Marka waxaa laleeyahay hataa gudaha wadanka Maraykanka markay hadlayaan madaxda Ameerikaanka, wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamadu, mararka qaar hadalkooda waxaa laleeyahay mid ay caruurta aqbali karaan xitaa ma aha. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa ka mid ah ninka Cooper la yidhaahdo ee maamula waaxda ee dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay diyaarad drone ah oo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay ayaanu qabanay oonu soo rodnay, dib intaan u farsameynay ayaanu Iiraan ku weerarnay buu leeyahay muddadii dagaalka lagu guda jiray. Marka waxa ayaa loo sheegaya, waxaa laleeyahay madaxda dowladda wadanka Maraykanka siday u hadlayaan isku dhahyac tira badan iyo walwal tira badan ayaa laga soo weeraraya. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaaga doonaya. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.